Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo shaqa ka soo imid baan hadeer leef ka soo galay. Tolkaygow, sidee tihine yaa reer Galmudugow? Caaway wax weeye waa magfira oo haddii Ilaahay ku roon yahay waa uu saddexu, haddii Ilaahay ku roon yahay soonku waa dhexdhexaad, dambigan Allaha dhaafo. Waxa kale uma soo gelin, wuu iska shaqaysanayey, wuu iska xamaalanayey, shido badan ma jirto. Balse waxaan rabaa inaan idin dhaho, walaalayaal, soo dhowaada, aan isu waranno, taariikhdanada aan dib u raacno, meesha aan ka soo dhacnay aan fiirino, miisaanka annaga aan fiirino. Anugu ciddaan la hadlayo waa Habargidir. Waxaan rabaa inaan dhaho qabiilka keliya oo dega kelinka Somaliland oo aqoonsigooda mardhow heli rabta, Koonfur Galbeed, Banaadir, landheeraha jooga, AMISOMta gobolada dhexe, AMISOMta gobolada dhexe, AMISOMta Hiiraan iyo Hirshabeelle, laandheeraha Hirshabeelle dega, qabiilka noocaasaan la hadlaya. Waxaan rabaa marka hore inaan idin iraahdo, Galmudug waxaa haweysan kara qof lexejeclle ay ka hayso. Galmudug waxaa haweysan kara qof u damqanaya. Galmudug waxaa haweysan kara qof aan maqaarka kala baxayn. Galmudug waxaa haweysan kara, waxaa haysan kara, waxaa dooni kara nin wiilal Habargidira inay iscayaan aan ka shaqaynin. Sacadaa Saleebaan ka fiican, Saleebaanaa Cayr ka fiican, Saruuro xagga ka fiican. Nin intaa lacag ku bixinaya Galmudug ma astaahilo. Galmudug nin ka goobaya oday Kaaraan joogo Abgaala ma astaahilo. Waxaa cay kugu ah adigoo Habargidira dumarkaagii iyo gabdhahaagii in Xasan Sheekh Maxamuud iyo reekaaraan ay ku digtaan, wiilashaadii dhallinyaradaana ay ku dhimanayaan Ruunirgood ilaa Moqokori ilaa haddii Aadan Yabaal. Canshuur bixiyahana ah tahay magaalada Muqdisho ninka ugu laandheeraysan oo canshuurta bixiya, kadibna aad iska warsatid in adinkoo Habargiri inta qol isugu timaadaan, cagabaruur ahaada ama cid kale ahaadee, xataa Qoorqoor, inaad aamintaan in oday Kaaraan joogo Abgaala Galmudug loo hoos fadhiisto. Waxaan rabaa inaan dib kuu xasuusiyo wax yar saadhe. 1994-tii, Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo beesha Habargidir waxay go'aansadeen inay dekad ka samaystaan dekadda Gaan. Saaki Abgaalaa sheeganaya, Wacayslaa sheeganaya. Waxaa la isugu geeyey wixii qalab ahaa. Habargidir markay dekadda Gaan 94-tii haweysanaysay, maantay ka tira badan tahay, maantay ka dhaqaale badan yihiin, maantay ka wiilal badan yihiin, laakiin maantay ka hoggaan xun yihiin. Habargidir markay go'aansanaysay in dekadda Marka ay furato, dekadda Ceel Macaan waxa ka soo degana cashuur dhibal ah la saaro, Habargidir maantay ka badan tahay, laakiin maantay ka hoggaan xun tahay. Habargidir 95, 96 waxay go'aamiyeen loorka bariiska ee ka soo dega dekadda Marka inuu ka raqiisanaado loorka ka soo dega Cisaleyo 30 kilomitr u jirta. Waxay ahaayeen Habargidir miisaankooda, tiradooda, qualitigooda waxa ay yihiin. Ma ahayn Habargidir ida ah ee qol inta gala dhahaya aniga Xasan igee iyo aniga Xasan igee. Oo Xasan waa kuma? Waa oday miskiina, waa oday aan magaaladiisa difaaco karin, waa oday Habargidir ee AMISOM ka tahay, waa oday Habargidir canshuurta ka qaata, waa oday Cabdikariin Guuleed uu soo qaaday, waa oday dulmiyey qiimihii iyo qayimkii qabiilkan lafweynta. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka ammaano, ka bogaadiyo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ee madax bannaanida heli doonta. Waxaan ku faraxsanahay anoo ku hadlaya afka beelweynta Habargidir, Somaliland madax bannaanida ay helayso raalli baan ka nahay. Baasaboorka Somaliland la aqoonsanayo raalli baan ka nahay. Horumarkoodana raalli baan ka nahay. Horumarka Puntland ay gaareen iyo Siciidanina raalli baan ka nahay. Axmed Madoobe raalli baan ka nahay. Waxaan rabaa marka, walaal, Somaliland dad bay leedahay, Puntlandna dad bay leedahay, Jubbalandna dad bay leedahay, Koonfur Galbeedna dad bay leedahay. Galmudug in wiilal yaryar iyo gabdha ay iscaayaan, adiga haddaad cayr tahay cay bay kugu tahay.
Haddaad Saleebaan tahay, ceeb bay kugu tahay. Haddaad tahay Sacad, ceeb bay kugu tahay. Haddaad Saruur tahayna, ceeb bay kugu tahay. Ilaahay magac iyo taariikh buu idin siiyey. Ilaahay karaamo iyo dad macno lahu idinka dhigay. Ilaahay canshuur bixiyaha Soomaaliyeed buu idinka dhigay. Ilaahay AMISOMta Soomaaliyeed buu idinka dhigay. Ilaahay dad dhulkooda xoraystuu idinka dhigay. Galmudug maahan maamul si fudud loo burburin karo. Galmudug ma aha maamul ay leeyihiin qolo la yidhaahdo Ahlu Sunna Waljamaaca, Xisbul Islaam, haddii Ilaahay kuu roon yahay Al-Shabaab, haddii Ilaahay kuu roon yahay nimanka laleeyahay Al-Itixaad, haddii Ilaahay kuu roon nimanka laleeyahay haddii Alsalafu Jadiid, haddii ma lahan. Beelaa degan lagama xukumayo Galmudug. Qabuuraha Culamadowley oo hooyaday oo Huursho ku dhalatay niman xera oo dira ay soo degeen lagama xukumaayo. Salebaanka degan Baxda oo suufiyaalka lagamana xukumayo. Sacadka degan Lagu raqsay oo suufiyaalka lagamana xukumayo. Wadaadada salafiga ah ee Alitixaadka ee keligood haddii Ilaahay ku laga iyo baruurta cuna lagama xukumayo. Ma xukumaayo qolo gaara. Waxaan rabaa marka tale inaa idin siiya haddaa Habargidir tihiin. Horta marka hore ha iscaayinina. Salebaanow Sacad ha caayin, Cayrow Saleebaan ha caayin, Saruurow Cayr ha caayin, Cayrow Sacad iyo Saruur iyo Saleebaan ha caayin. Waxaan wada leenahay dal god ku dhacaya inaan difaacano. Waxaa ceeb iyo caay ah, waxaa ceeb ku ah Habargidirtii guulaysatee magacaan samaysay in uu yiraa Liibaan 500 wiil ayaan Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug inuu igu dhisa aan ka rabaa. Mahadna uu yiraa kunaan wadaa, Qoorqoorna uu yiraa 300aan wadaa ama 500. Kuwo kalena ay saaka sii baxsanayaan Dhegdheer iyo rag lamida ay leeyihiin iyo haddii Ilaahay kugu dhali jirin ciidanaan wadnaa. Waxaan rabaa, goormay noqdeen Habargidirtu caloosho u shaqaystayaal addoon u ah oday Kaaraan degan oo Abgaala? Goormay noqdeen? Habargidirta maantay doonaysa inay Habargidir hogaamiso ma la socdaan in Habargidir ay ahayd qabiil keligood gudunta ku xirta, qabiil keligood dheela, qabiil keligood dhista, qabiil keligood go'aamiya sida Muqdisho laga yeelayo, qabiil keligood go'aamiya sida Soomaali laga yeelayo? Ma la socotaa in Habargidir aysan ashuunku ku addimi jirin ee maalinkii doobin jirtay? Waxaan rabaa inaan la taliyo wiilasha cagabaruurta, Qoorqoorna inaan la taliyaan rabaa, Habargidirna inaan qayb qayb ula taliyaan rabaa. Ma jirto qabiil Cayr la yidhaahdo oo iskale tookada Galmudug ee Cayr waa tartamayaan. Waxaan ka codsanayaa dadka Cayrka ahu inay isku tagaan. Walaalkay Mahad Maxamed Saadna waxaan leeyahay, Mahadow, Cayr gogol u dhig. Cayr ha isku yimaadeen, ha heshiiyeen. Annakoo cayrahoo wada soconna aan Sacad gogol u dhiganno, Saleebaan iyo Saruurn aan u dhiganno iyo Soomaalida kale meesha degan. Saleebaanka waxaan leeyahay, walaalayaal, Qoorqoor ha iska daayo, Qoorqoor ha iska daayo oday Abgaalahoo Xamar jooga inuu Galmudug sanad ugu dari karo ama 2 sano ugu dari karo. Mathalan idin siinaya, walaalayaal, waxaasaan dhaha: Somaliland waxay dhisan tahay 35 sano. 2 sano oo uu Muuse Biixi ku darsaday waxaa go'aamiyey beesha Habar Jeclo oo tiri u kaadiya, doorashaa la qabanayaa, raalli ahaada, abkiin magan, Habar Yoonisay jooga, jooga, Ciidagalow jooga, haddii Ilaahay ku roon yahay Isxaaqow joogay dheheen. 2 sano hal maalin in Puntland uu Siciidani ku darsadana, Garow waa qoryaha laysu qaatay, magaaladii kala xirantay, airportkiyaa la xirtay. Habargidir bini aadankay ka mid tahay. Qoorqoorow garo, gob ayaa ku dooratay, gob ayaad la joogtaa, gob baa kaa xishootay, ka xishoo gobta, ka xishoo gobta, Qoorqoorow. Dadka Saleebaanka ee Qoorqoor la jooga ee haddii Ilaahay ku ronya u haysta boqor dumaal yeesho inuu yahana, walaalayaal, Habargidirtu waa gob. Waxa Somaliland ay iska diideen oo Puntland iska diideen, Habargidir Qoorqoor waa ku qaadatay. Hala xishoodo, walaalayaal. Cayrka waxaan leeyahay, Sacadka waxaan leeyahay, walaalayaal, oday iyo habar iyo dhaqan waxaad leedihiin intay isku tagtaan, Liibaan keena oo Roble madaxweyne la gooba. Waydinla wada qaadaynaaye, adinkoo eeddu idin qabato oo qof eed qabata iyo oday habarba iswata, Cayr gogol u dhigta, Saleebaanna u dhigta, waxaad rabtaan sheegta, waa laidinkaga jawaabayaa. Yaan layscaayin.
Nimankii Habargidir Xamar ka barakiciyey, ama Liibaan ha ahaado, ama Mahad ha ahaado, ama Bukhaari ha ahaado, ama Qoorqoor ha ahaado, ama mid kale ha ahaadee, intii Habargidir Xamar ka barakicisay oo difaaci weysay oo laba degmo inaan ku soo harno sabab noogu noqotay oo Saleebaan siisay oo Saruur dayacday, Saruurow raalli ahaada. Annaka Cayra, Saleebaan iyo Sacad walaalihiin, walaalkiin naga yaraayo waa ku dayacnay. Degmadii Muqdisho ah ku lahayd waa kuu difaaci weynay, laakiin Saleebaan qeyl uma helayo. Saleebaanow, caawa waxaad huwan tahay qaydkii Habargidir ayaad huwan tahay. Gobolka Banaadir kursiga aa ku fadhisid waa qeydkii Habargidir. Waxaan u baahnayn sida Hodan looga dabaaldegay oo Wardhigle looga dabaaldegay, degmada Saleebaanna in looga dabaaldego, degmada Saruurna aan goobnon ka dabaaldegno. Laakiin qeydkii Habargidir inaa huwan tihiin, welina aa garan la'dihiin, garta walaalayaalo, idinma qaadante. Habargidir inaad hogaamisaan baa rabtaan, haddana qeydkii Habargidir aa huwan tihiin ma haysataan. Magaalada Muqdisho waxaa ku dhimatay 100,000 oo wiil oo Saleebaana u dhimatay, difaacatay ilaa maalinka ugu dambeysa Farmaajo lala dagaalayay. Degmo ma lahan oo waxay huwan yihiin qeydkii Habargidir. Cay bay idinku tahay, waxayna idinku tahay inaad dhuuxa Habargidir cunaysaane aydnaan garanin miisaankiini iyo maqaamkiisii. Anigaa waxaan leeyahay, Abgaalow, kursigii Saleebaan waa ka dhacdeen, waana khiyaanteene, keena anaa curudkoodii. Qoor Qoor, Galmudug inaad madaxweyne ka noqotaad astaahishaa, mar labaad inaad ka noqotaad astaahishaa, mar saddexaad inaad ka noqotaad astaahishaa. Sawtaad xambaarsanayd Xasan kekekekeke? Goormaan xambaarsanaa? Shabaab in lala dagaalaan rabay. Ha adiguba haddii ilay gureen calanka Somaliland kuu saaran, sawtaad Siyaad Barre u wada heysayseen maaha? Maxaa markii dambe ku nacdeen? Waxaas kama hadlayne. Waxaan rabnaa cid nin cid xambaari kara, cidna iska tuuri karaan ahay. Aniga Habargiraa la yiraa, waana xambaari karaa, waana tuuri karaa. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, aan usoo noqdo ninkaas calanka Somaliland saana hadduu rabo iska Daarood hadduu rabee. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo, Daaroodna dacwo gaara uma qabo, balse waxaan rabaa inaan usoo noqdon dhaho, waxaan la hadlaya waa Habargidir. Ha dhegeyso ama ka tag. Waxaan rabaa inaan dhaho beesha Habargidirna waxaan rabaa inaan fariin u diro. Habargidirey, meel dheeraan ka soo dhacnay. Habargidirey, maqaamkanaga hoosta u dhacay. Habargidirey, magaalada Muqdisho oday joogo Abgaala oo miskiina oo macallin iskoolaho Habargidir soo waday in Galmudug loo hoos fadhiisto oo laga sugo maydbariyay nagu tahay. Kuwii dhintana qaladay u dhinteen, annakuna qaladaan u noolnahay. Hal su'aal iga jawaab haddaa Habargidir tahay. Dhul Abgaal iyo walaalahan Xawaadle dhulkoodaba in caawa ciidan Habargidiruhu ay AMISOM ka yihiin, ilaa Baraawana aan AMISOM ka nahay, Muqdishona canshuur bixiyaha aan ahay. Ninka noocaas aniga martida iigu ah inaan idhaahdo maamulkayga ii samee, Puntlandna ma ogola, Jubbalandna ma ogola, Somalilandna ma ogola, Qaatumadaas halka magaalo joogtana ma ogola. Sidaan ku ogolaanay, sidaan ku ogolaanay, sidaan ku ogolaanay magaciin jiriye reer rag lasaama loo galaa. Sidaa awgeed 20,000 oo gabdhood ee Habargidirtahay ooyey, Xasankii ka ooyeyey, in 20,000 oo wiiloo dhalinyaro aan ugu bedelno, say ku dhacday? Say ku dhacday? Say ku dhacday? Qoor Qoor, ina adeerkeeyow, Galmudug maanta madaxaadaa ka ah, yayse kugu dul baktinin sida Muuse Biixi ay ku dul bakti rabto. Isaga badbaadiye, isaga badbaadi, yayse kugu dul baktinin ee alternative samee oo guulayso oo qof guulaysta samee. Ha ag fadhinin oo bartiyaqaan ha noqonin. Walaalow Qoorqoorow, caawa waxaan ku leeyahay ciidankii Daraawiishta Galmudug soo celi. Ciidanka Daraawiishta Puntland Galmudug kama dagaalaan, ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeedna Galmudug kama dagaalaan, ciidanka Daraawiishta Hirshabeellena Galmudug kama dagaalaan. Ha isku qasin Galmudug iyo Puntland iyo Hirshabelle. Walaalkay Liibaan waxaan leeyahay, Liibaanow walaalow, wiilasha Sacad soo celi. Aamin inaad madaxweyne noqon kartid, aamin inaad tahay nin Habargidiroo lafweyna, aamin inaad tahay nin Habargidir isku wada kara. Habargidir goobo, Sacad goobo, gogol dhigta, dadka u yeerta, waa laydinla garamaa. Waxaan rabaa qof kastoo Habargidir hal su-aalaan leh. Walaalayaal, kuwa gartay inay lacag ku bixiyaan, Mahadaa Liibaan caayey, Cayraa Sacad caayey, kanaa hebel caayey, nimankaasu ma astaahilaan xil, ma astaahilaan. Dadka doonaya in Habargidir ay iscayso waa liitaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, ha iscaayinina.
Habargidirtii magacaan samaysay oo taariikhdii Habargidir 100-ka sano soo socota, taariikhdii Habargidir cirkay ku jiraysa haddii Ilaah yidhahdo. Maxaa yeelay iskooraadka Habargidir ay dhigtay taariikhda sanadkii, haddii Ilaahay kuri, qarniga 19aad iyo qarniga 21aad, iskoorka Habargidir ay dhigtay caalamka Soomaali dhigta ma jirto. Sidaa awgeed gabdhaha Habargidir, wiilasha Habargidir inay harsadaana la rabayey, lama rabin inay iscaayaan. Walaalayaal, Habargidir cid ka quality badan lama arko. Sidaa awgeed maamulkooda nin aan magaaladiisa difaaca karin marti uma noqon karo. Xasan Ilka Male waa dhintay, lacagtiisiina waxaa kala qaatay intii uu ka qiyaamaa kala qaadatay. Warkan waa noosir. Lixda naagood oo lesbiana oo 14 kaara bin wadataan hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud u taga, lacagta nooga soo qaada. Warkaasna waa noosir. Caawa haddaad dhexayda Xasan Sheekh Maxamuud 24 gaari dameer oo saddex dhishii ka saarantaan wadaa eebow intaan qaado kule, waa lacagtu annaka naga qaaday. Sun Allah uga dhigay, ka qaada. Dhegay waa ka diirtay, dhegdheer waa ka qaatay, cid walba waa ka diiranaysaa, laakiin dagaalku run maaha. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: nin walbaa ishiisu sacabka saaranayaa. Galmudug lama weerari karo. Ahlu Sufa ma lahan, ahlu baalkii Salaf Jadiid ma lahan, Xasan Dahari Xisbu Islaam ma lahan, Aadan Cerowi Al-Shabaab ma lahan. 11 beeloodaa leh. Qabiilka Cayr la yidhaahdana Ahlu Sufa lama dhaho. Qabriga Xaaji Yuusufna annaka nala kama xukumo. Annaka Cayraana la yidhaahdaa, ab iyo isiraan leenahay, Cayr Madar Kicisaana la yidhaahdaa. Ahlu Sufana lama dhaho, magac annaga lama bedeli karo. Habargidiraan ka tirsannahay, curadka Habargidiraan nahay, caasimadaan joognaa, madaxweynaan u tartamaynaa. Galmudug lixjaclaa naga haysa, Dhuusamareeb lixjaclaa naga haysa, wadooyinkoodaa dhismaaya, lama faduuli karo. Qoorqoorow, meesha lagaa haweystay adaa isdhigay. Qoorqoorow, adigaa Xasan Sheekh Maxamuud qoorta iyo madaxaba u dhiibtay, isagaana cagaha ku goynaya. Qoorqoorow, maantay hal talaan ku siinaa: ciidanka soo cesho Daraawiishta Galmudug, una sheeg in Xasan Sheekh uu kusoo weeraray. Haddaad guulaysan weysid, meeshaan kaa taabto biyo iska mari. Qoorqoorow, ninka guulaysanahu ma baqo. Qoorqoorow, ninka xilka doonayaahu waa dhiiran yahay. Inuu guulaysto, inuu guuldaraystana ma kala jecla. Aniga waxaan taageersanahay nin la yidhahdo Kofi. Waa la dulmiyey, waxaa loo dulmiyey inuu Galmudug isu sharaxayo. Waa la dulmiyey, waxaa loo dulmiyey in musharax Galmudug yahay. Wuxuu ka fiican yahay inta kale, wuxuu uga fiican yahay waxuu caddaystay inuu doorashada diyaar u yahay. Waxuu sheegay in doorashada waqtigeedii la gaaray. Mahad ma awoodo, kuwan kale ma awoodaan. Cagabaruurta qolalay isku warsanayaan. Ishaan kuwii noo yeelay ilmahanagana inay soo wadaan raba oo meelaha geeyaan. Walaalayaal, laftigeena idinka samri mayne, ilmaha noo celiye. Ilmaha Habargidir Galmudug musharax loogama noqon karo, Mahadow loogama noqon karo. Walaalow macaanow Mahadow, waxaan rabaa 3000 oo wiiloo Habargidiroo la ruqseeyey in maanta loo yeero ee Xasan Sheekh Maxamuud la siiyo. Ma awoodo Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug inuu dhiso, ma awoodo. Hal qabiiloo Habargidir ma xukumi karo. Been yaanaan isu sheegin, sacbaktiya caanihiisa yaanaan maalin. Nin dhintay oon miisaan lahayn yaanaan hoos fadhiisan. Qabiilla aan ka quality badannahay yaanan marti u noqonin. Aan isqaadanno, hal la helo shan qof oo Habargidira oo macno leh, shan cagabaruurba ha ahaatee, laakiin waa inay xor yihiin, waa inay xor yihiin, waa inaysan Xasan Sheekh Maxamuud hoos fadhin, waa inay aaminsan yihiin waxa Maxamuud Saleebaan aaminsan yahay, waa inay aaminsan yihiin waxa Ogaadeen aaminsan yahay, waa inay aaminsan yihiin waxa Isaaq aaminsan yahay. War aan is aaminno, waxaan nahay aan garano, libaxyaan nahay, dad quality lahaan nahay, dad taariikh lahaan nahay, dad bareeraan nahay. Aan isqaadanno. Liibaan ha la dhiso, Mahad ha la dhiso, Qoorqoor ha la dhiso, Bukhaari ha la dhiso, Odowaa ha la dhiso, Cabdiqibdi ha la dhiso, Cabdikariin ha la dhiso, cid kasta Koofi ha la dhiso. Laakiin Galmudug nimankiin dowladda dhexe ku ogeyn oo cagabaruurta ahaa inay Galmudug wiilal u doonaan kamaanaan sugin. Mahad iyo Liibaano in kamaanaan sugin. In Muqdishona Habargiirta ha ka barakicisaan, Galmudugna aad wiilal u doontaan in kamaanaan sugin. War walaalayaal, ha kala gardarnaanina oo yaan Habargiirta isku dirinina, oo haddii Ilaahay ku roon yahay midkiinna ma diidani aniga, laakiin waxaan diidanahay Oday Abgaala nin Galmudug hoos fadhiya ma ogoli. Hadduu Liibaan yahay ma ogoli. Karaamada Allaha ka qaado hadduu Mahad yahay, karaamada Allaha ka qaado hadduu Qoorqoor yahay. Waxaan ogolahay nin aaminsan "I am the lion of the Horn of Africa, Lion of Africa." Wallaahi bilaahi, walaalkay Allah u naxariistay, 92, 93 darbiyada wuxuu ku wari jiray Lion of the Horn of Africa, Habargeeru ku wari jiray. Waa 92, 93. 2021-ka inaan oday bahaahina marti u noqono sax maahan. Waan walaalayaal, waa ka xumahay in haddii Ilaahay ku roon yahay aan sida dhaho, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho dadka dad aan ka quality badan nahay, ka geesisan nahay, ka tiro badan nahay, ka dhaqaalo badan nahay, Galmudug looma hoos fadhiisan karo. Maqalka aan maqalnaa cay noogu filan. Waxa Majeerteen aysan ogoleyn, Isaaq aysan ogoleyn, Ogaadeen uusan ogolayn, see anu Lion of Horn Africa u ogolaan karaa? Walaalkay Mahad, madaxa kor u qaad, cayr goob. Walaalkay Mahadow, raggaagii goob. Walaalkay Mahadow, ama faa'iide hel ama khasaare hele, cayr soo hel, cayr soo hel. Qoorqoorow, Saleebaan dhammaystiran soo hel. Waxaad rabtadna sheego. Xasan Sheekh Maxamuud waxba kuuma tari karo. Jufa Habargidiraa Galmudug dhibaatayn karta, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxba kuuma dhibi karo. Mayd waaye, mayd baa ka baqaysaa, waxba kuguma dari karo, ma awoodo. Sharci maaha, sax maaha, awood ma ulaan. Libaax ayaa bahaahin wakti ugu daray, sax maahan. Go'aanka libaaxa iskale, libaaxa tahay, go'aan qaado, go'aan qaada. Magacaa jiri. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waa Jamaal oo leh: walaalayaal, madaxa kor u qaada. Waxaan nahay isbedelka Soomaaliya, waxaan nahay Lion of Somalia, waxaan nahay dad macno leh, waxaan nahay dad 100 dhibaato ku dhacdo weli nool, waxaan nahay dad weli Soomaali u gurmanaya, waxaan nahay dad dhulkooda difaacan kara, waxaan nahay dad maamul haysta, waxaan nahay, marka laga reebo Puntland iyo Somaliland, maamulka ugu dhulka weyn ee la socon karo. Somaliland iyo Puntland marka laga reebo, maamulka kale ee 500, 600 kilomitr la socon karo waa Galmudug. Ilaalinu u baahan yahay. Qof Galmudug qalalaase ka ridi kara ma astaahilo Galmudug inuu musharax u noqdo. Qof ilmaha Galmudug inta soo qaada Hirshabeelle duurkeeda ku baabeynaya, ee dhulka Xasan Sheekh Maxamuud ku baabeynaya, ma astaahilo Galmudug inuu goobo. Qof aan aaminsanayn inuu Habargidir yahay oo Habargidirnimo aan waxba ku goobayn ma astaahilo Galmudug inuu wax ka noqdo, xataa Qoorqoor. Marka hore aan is aamino, annakaa isku dhan, annakaa isku filan, annakaa muusiga durbaanka wan haysana, yaanaan iscaayin. Haddaad saca tahay, Mahad caydis iska dhaaf, Liibaan caydis iska dhaaf, Koofi caydis iska dhaaf, iska dhaaf caayda Qoorqoor. Qabiil kastoo aad too Habargidira ha caayininna, laakiin tala guud bixi, tala guud bixi. Waxaan codsanayaa oday Cabdi Qaybdiid, oday Dhabancad, oday Culusow, haddii Ilaahay ku roon yahay Bishaar Abshir Geedi, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay odayaal kaloo cayrka wax garta, haddii Ilaahay ku roon yahay odayaalka Saleebaan, haddii Ilaahay ku roon yahay suldaanka iyo rag kaloo wax garta, Saleebaan kor usoo baxa, Habargidir soo gaara, Habargidir soo gaara. Habargidiraad wax ku tihiin, Habargidiraad madax u tihiin, garta, ka faa'iidaysta. Midaa Saleebaana leef soo galaya, wasiirka cadaaladda reebaadiye miskiina waay. Annaka Saleebaan waa barakaysannahay, dadkaan u fiicannahay, talaan ku noolnahay. War talada aa ku nooshay haddii Habargidir lahayn ma jiri kartid. Aniga cayra karaama ma yeelan karo Saleebaan la'aantiis, Sacad la'aantiisna ma yeelan karo, Saruur la'aantiisna ma yeelan karo. Sidaasaan leeyahay, waa isku noolnahay, aan wada noolaano, waxna aan wada goobanno, yaanaana kala saarin cidda. Sidaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan dhaho Galmudug waxaa dooni kara nin lexjeclo u qaba. Galmudug waxaa dooni kara nin saxartiraya. Galmudug waxaa dooni kara, waxaa hayn kara nin ka shaqaynaya inaysan cimban meelna aan ku hayn. Qoor Qoor, Galmudug kama karaamo banda Puntland iyo Somaliland, ayakuna 2 sano waa loogu dari waaye. War caqligaaga ha furnaado. Salaantan cidlada waxaan iska daa, magacaa jir iyo qurxi bahasha. Liibaan, musharax Galmudugaa tahay, laakiin ceebtaadu waxay tahay in wiilal Habargedara inta soo qaadid dhul Abgaal ay ku baaba'aan, Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax kaa dhigi karaa u qaadatid, ma kaa dhigi karo, waa beenta. Hal wiil hadduu ku dhintana waa lagu haystaa. Mahad Maxamed Saad Liibaanaan ku daysanayaa, wiil kalan baabi'ina ma lagaa yeelayo. Gabdhaha Habargeeda Muqdisho ooyaan, wiilasha Habargeeda dhul Abgaal ku dhintaan, ma iskuma kaana qabato. Odayaalka naga xeelka laga qaado, cashuur bixiyaha koowaadna aan noqdo, xilna aan ka hayo laba degmo, ma i qabato.
Walaalayaal, maxaan ku bedelanay dhimashada dadkanaga? Maxaan ku bedelanay karaamadan iska qaadno? Maxaan ku bedelanay inaan isdhacno? Kuwii dowladda dhexe aan u dirsanay Galmudug culays kuma soo ziyaadin karaan, looma ogola. Dadka Galmudug joogana addoon maaha. Dhuusamareeb haddaa joogtid, haddaa Gaalkacyo joogtid, waa la idin majeersanayaa, indhahaa la idinku hayaa. Maamulkiinu waa qurxoon yahay, hala ilaaliyo maamulka. Maamulka hala ilaaliyo, walaalayaal, maamulka hala ilaaliyo. Qoorqoor la ilaalin maayo, Mahad lama ilaalinayo, Liibaan lama ilaalinayo. Galmudug waa muqadas ilaalinteeda. Ninkaan ilaalinin waa cadowga koowaad. Sacad keliya ma ilaali karaan, Saleebaan keliya ma ilaali karo, Saruur keliya ma ilaali karaan, Cayr keliyana ma ilaali karo. Waa wada ilaalinaynaa. Kuma ilaali karno Liibaan, kuma ilaali karno Mahad, kuma ilaali karno Qoorqoor, waa wada ilaashanaynaa. Doorashadeenu waa muqadas. Galmudug waa in doorasho laga qabtaa, waa in Qoorqoor doorashada uu qabtaa. Arrinkayga kaas waay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, yaan la iscaayin. Caaway wax weeye, waa makfiro, waa dembi dhaaf, dembigeenna Allaha dhaafo. Anigoo shaaka imid baan haddeer ka soo galayo reer Galmudug, baraarujintoodan haddeer u soo galaye. Yaa daalica albashar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.